Taawil cuduriyo ina tows lahayno waxaan tabanayaa jirin oo kuriitigagliyo waxaan ku talagalay.
Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha ah ee ku saabsanaa taariikhaha heesaha iyo riwaayadaha ee aan maalmihii u dambeeyeyba aan wadnay. Maanta waxaan soo qaadan doonaa qiso caan ah oo dadku ay wada garanayaan oo ku saabsan fanaanad iyo fanaankeed. Waxaa la sheegaa kamid ah laba ka mid ah gobolladii ugu caansanaa ee Soomaalida ayaa gabadh islaan fanaanada baa ninkeedii ka safray, wuxuu u safray carigaas iyo Imaaraadka, khaasatan magaalada Dubai, halkaasuu kaga qayb galayay bandhig faneed. Fanaanadii oo ku sugan iyadoo Muqdisho ku sugan ayaa waxaa loo soo sheegay fanaankeedii ku jiray bandhigga faneed kaga qayb galaya Imaaraadka Carabta inuu islaan kale xiriir la sameeyey, ama raggu waa iska taqaanaa, waa iska xiriir badan yihiin, oo gabar kale macnaha xiriir la sameeyey. Fanaanadii oo ay fariintan soo gaadhay ayaa aad iyo aad uga carootay, waxayna u tagtay nin abwaana. Abwaankiibay uga sheekaysay qisadii. Halkaasi abwaankii markuu dhageystayna wuxuu ka sameeyey hees, heestaasoo ah mid caan oo geyga Soomaaliyeed ba qabsatay. Heestii markay suuqi gashay oo kii wada maqleen oo uuna soo laabtay fanaankii bandhiga ku maqnaa ayaa arkay heestoo haysata magaalka. Heestii marka uu ka carooday fanaankii, wuxuu ogaaday heestaas uu abwaanku u sameeyey in ay qoyskiisa ay saamaysay heestaas. Abwaan Maxamed Suufa Cilmi oo ku magac dheer Kaneeca, oo ah abwaanka sameeyey heesta Tawaawac ee ay ku luuqayso Allaha u naxariistay Shamse Cumar Axmed, ayaa intii uu noolaa mar u warramay Yuusuf Ismaan Cabdulle oo loo yaqaano Yuusuf Shaacir. Abwaan Kaneeca waxa uu ka sheekeeyey qisada ay heestani ku timid, waxa uuna yiri abwaanku: Allaha u naxariistay Shamse Cumar Axmed ayaa waxaa soo gaadhay khabar sheegaya in saygeedii oo isna fanaan ahaa, wakhtigaana bandhig faneed u joogay magaalada Dubai, in uu gabar kale xiriir la yeeshay. Shamse ayaana aad uga carootay arrinkaa loo soo sheegay. Kadib Shamse waxa ay u tagtay Abwaan Kaneeco, waxayna uga warrantay xaaladeedii, waxa ayna Abwaan Kaneeco ka codsatay in uu hees u sameeyo. Abwaan Kaneeco ayaana Shamse Cumar u sameeyey heesta Tawaawac.
Taawil cuduriyo ina tows lahayno waxaan tabanayaa jirin oo kuriitigagliyo waxaan ku talagalay.
Muddo yar kadib waxaa dalka dib ugu soo noqday saygii Shamso Cumar, waxa uuna ogaaday in Abwaan Kaneeco yahay shaqsiga sameeyey heesta doodda ka dhex dhalisay isaga iyo xaaskiisa. Waxa uuna saygii Shamse Cumar u dacwooday rag ka mid ah abwaanadii oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Xasan Ganey iyo Abwaan Sangub, isagoo ku andacoonaya in Abwaan Kaneeco uu dab ka dhex shiday isaga iyo reerkiisa. Dabadeedna Abwaan Xasan Ganey iyo Abwaan Sangub ayaa Abwaan Kaneeco ku xukumay inuu bixiyo lacag xaalmarin ah, taasi oo ahayd 1000 shilin. Balse Abwaan Kaneeco ayaa sheegay in aanu awoodin bixinta lacagta, taa beddelkeedana uu bixinayo hees xaalmarin ah. Waa laga aqbalay Abwaan Kaneeco heestii xaalmarinta ahayd, waxa uuna sidaa ku sameeyey heestii xaalmarinta ahayd, waxaana heestaa qaaday isla Shamse Cumar, waana heesta tidhaahda "Guri Raysle iyo Doog Waynu Gaari Doonaa" ciwaankeedu yahay.
Caliyo jacayl gaxsanaa abidee haddii aad guddoon tidhi gallad weeye eebbe, guri raysle iyo doog waynu gaadhi doonaa.
Haddaba heestaasi markuu sameeyey Abwaan Kaneeco oo ay ku luuqaysay Shamse Cumar, ayaa heestii waxaa dhegaystay isla abwaankii cabashada ahaa, waxa uuna dood ka keenay "Guri Raysle iyo Doog waynu gaari doonaa" ereygaas, wuxuuna yidhi: "Waynu gaari doonaa maxaad u leedahay? Waanu joognaaye. Guri Raysle iyo Doog waanu joognaa maxaad ugu dhihi weysay ereyada heesta?" Haddaba si kastaba ha ahaatee, heestii xaalmarinta ahayd sidaas ayaa lagu qaatay laguna soo gabagabeeyey shakigii reerka ka dhex jiray.